War weyn ayaa ka imanaya gudaha Maraykanka, waxaana warkan qoraya warbaahinta TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga, Reuters iyo kuwo kale. Waxaana warkan uu tilmaamayaa in ay jirto qorshe dowladda Maraykanka ay qorshaynayso in dib loogu celiyo Soomaaliya 1100 qof oo Soomaaliya oo markii hore uu difaaci jiray ama uu ilaalin jiray sharciga u diidi jiray in maamulka Maraykanka ama dowladda Maraykanka ay qaxootiga Soomaalida dib u celiso. Sharcigan oo la dejiyey 90-meeyadii ama la meel mariyey ayaa ahaa sharci ku meel gaara, looguna yeeri jiray Temporary Protection Status, TPS. TPS kii waa la baabi'iyey isbuucan, sida aan barnaamijyadii hore kusoo qaadanayba. Garsoore fadhigiisu u yahay ama garyaqaan fadhigiisu u yahay magaalada Boston ee dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba baabi'iyey. Tani waxay fursad u noqotay maamulka Donald Trump oo markii horeba raadinayay meel uu usoo maro soo galootiga Soomaalida iyo guud ahaan dadka Soomaalida. Waxaa lagu marmarayaa dad badan oo Soomaaliya oo sharci sugayaal ah iyo qaar sharciga loo diiday oo qaxootinimo ku yimid Maraykanka in dhammaan ay ku jiraan halis hadda in dib loo celiya. Warbixintii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa 1100 qof oo ku hoos jiray ama ku badbaadayay Temporary Protection Status, TPS, in hadda loo diyaarinayo sidii Soomaaliya loogu celin lahaa. Xogta ayaa sidoo kale ku warramay, sida ay warbaahinta qorayso, in dowladda Maraykanka durbaba ay bilowday in dowladda Soomaaliya ay kala xaajooto sidii dadka loogu soo celin lahaa Soomaaliya. Haddaba dadkan ayaa qaar badan oo ka mid ah sanadyo badan gudaha Maraykanka joogay. Garyaqaanada iyo dadka xuquuqda aadanaha u dooda ayaa ku warramaya in sharcigan ee hadda la joojiyey, garsooraha uu joojiyey ama garyaqaanka uu joojiyey, aysan dadkan hore Maraykanka u jooga aysan qabanaynin, laakiin ay tahay sida sharci cusub marka la joojiyo ama mid cusub lasoo saaraba uu qorayo, waxay ahayd in dadka cusub ee hadda ka dambe Maraykanka imanaya ama qorsheynaya in imanaya inay qabato. Laakiin maamulka Donald Trump ayaa xukunka garsoorahan uga faa'iidaysta baa laleeyahay in uu ku weeraro dadka Soomaalida oo aad maamulkiisa dhowr jeer ay ugu gafeen, weliba si gaara madaxweyne Donald Trump Soomaaliya iyo dadka Soomaalida dhulkooda, sharafkooda dhowr jeer u gafay. Tani waxay hadda khatar gelinaysaa baa laleeyahay caruur iyo waalidkood inay iswaayaan. Arrinta ugu khatarsan ayaa ah 1100-kan qof in ay jiraan qaar badan oo ka mid a inay rag ka mid a xaasas leeyihiin, dumar ka midna caruur ay leeyihiin oo rag Maraykana ay qabaan, qaar ay qabaan maaragtay wiilasha qaar ay qabaan dumar Maraykana, gabdhaha qaarna ay qabaan maaragtay wiilal Maraykana. Macnaheedu ay tahay xitaa Soomaaliya hadduu dhasho laakiin dhalashada Maraykanka uu haysto, in uu muwaadin Maraykana qabo qofkan. Waxaa intaa dheer, weli Maraykanka waxaa ka shaqaynaya sharcigii ah qofkan sharci darrada ku jooga Maraykanka, haddii gabadha tusaalaan uur ay ku qaado gudaha Maraykanka, carruur ku dhasho, caruurteeda automatic waxay u noqonayaan Maraykan. Waana sharciga hadda ay doonayaan Donald Trump iyo kooxdiisa inay kansalaan, isaga laftirkiisa ay joojiyaan. Waxay leeyihiin waxaa Maraykan noqon kara keliya qofka waalidkiisa Maraykan yahay. Haddii tusaale ahaan Maraykan aa ku dhalatay, waalidka uusan Maraykan ahayn, dhalashada Maraykan ma qaadanaysa. Sharcigaas ayay hadda u ololeynayaan. Marka arrinta khatarta ee 1100-kan qof ay wajahayaan ee dadka xuquuqda aadanaha u doodana ay ku doodayaan waxay tahay dadkan waxaa la kala geynayaa iyaga qoyskood. Ilmihiibaa inta lagu reebaya hooyadood, hooyo shan ciyaal, afar ciyaal haysato oo yaryar ayaa la rabaa Soomaaliya in laga tuuro, ilmihiina laga wado. Macnaha waa arrin ilmaha caafimaadkooda iyo qoyska intaba u wanaagsanayn bay leedahay dadka u doodaya xuquuqda. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ku dayno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ku saabsan in Donald Trump uu Iiraan ka gacan taagay. Trump waxa uu yidhi waxaa jirin hadda wax rajo ah oo aan ka qabno Iiraan inaan wadahadallo dambe la galno. Arrintaa waxay ku soo aadaysaa maalmo kadib markii uu dhammaaday 60-kii maalmood ee xabad joojinta ah. Bariga Dhexe iyo caalamka hadda waxaa ka jirta cabsi weyn oo ah in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu dib u bilowdo, maadaama 60-kii maalin ay dhammaatay, Iiraan ay sheegtay wax wadahadalla inaysan Iiraan la gelaynin, albaabadii wadahadallada ay xiran yihiin. Waxaa mar kale hadlay guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan oo sheegay wadahadallo walba inay ku xiran yihiin in Maraykanka uu fuliyo shuruuddii Iiraan iyo heshiiskii Iiraan uu la galay oo ahayd in cunaqabataynta laga qaado hantida Iiraan, laga cunaqabateeyo dhaqaalaheeda, sidoo kale xanibaada laga qaado dekadaha dalka Iiraan. Laakiin Donald Trump oo xalay sheegay in Iiraan ay doonayso deal, waxay diyaar la tahay buu dhahay heshiis, qorshe inay noo keento, laakiin dealkii annaga aan rabnay, macnaha wixii annaga Iiraan aan ka rabnay ma haysa buu leey, wax kaley rabtaa. Annagana waxaan rabnaa waxaan annaga rabno, iyadana waxay iyada wadata ayay wadataa, marka isma qaadayna buu leeyahy. Isku soo duub, caawa ninkii Trump ahaa wuxuu sheegay in uusan eehay hob dhan malihi buu dhahay, wax rajo ah oo inaan Iiraan heshino oo wadahadal dambe aan iskugu imaano ma qabno buu dhahay. Taas oo macnaheedu ay tahay in hadda loo jihaystay dhinaca iyo dagaal dhex mara Maraykanka Iyo Iiraan dagaalkaas oo dib usoo noqdo. Haddaba warbixinta ku saabsan in uu dhammaaday rajadii Trump uu ka qabay in heshiis dambe la gaaro ayaa waxaa leeyahay waxay kor u qaadaysaa cabsida ku saabsan in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka dhaqaalaha adduunka mar kale uu saameeyo. Durbaba maanta markay soo baxday in rajadii wadahadallada aada u liidato, waxaa kor kacay qiimaha shidaalka. 100-kii dollar ayuu sii cagcageynaya, 97, $98. Bal u fiirso, isbuuci hore wuxuu ahaa $83, sagaashan iyo dhowr dollar buu hadda maraya. Macnaha hadday sii socoto berri berri dambe 100-ka dollar inuu sii dhaafo ayay u badan tahay. Bal aan ku akhriya in yar oo ay qortay warbaahinta AP. Waxay leedahay AP: "Trump says US has no plan talks with Iran and other news from the Middle East." Macnaha waxay leedahay warar kale oo iyagana ka imaanaya Bariga Dhexe iyo sida ciwaanka ay ka dhigtayba AP. Waxay leedahay "Trump says US", Trump wuxuu leeyahay Maraykanka, "has no plan", wax qorshaa ma hayo oo ku saabsan "talks with Iran", wadahadallo lala yeesha Iran. Maxaa la rajeynaa marka? Hadda halka rajee la leeyahay waxay tahay wadahadallada Iiraan iyo Cumaan, oo iyaga laftirkooda hadda weji ay yeelatay ay adag tahay in maarata uu soo baxo. Waayo, sababta weji u yeelan kara waxa waaye nimankii Cumaan ahaa Maraykanka u hanjabaa. Ninkii Trump wuxuu leeyahay, haddaad Iiraan wax isku raacdaan ood wadadeena ka leexataan, idinkaa idin garaacaynaa. Nimankaa maa garaacdi, nimankaana kuleba hadalkaaga ma rabno, oo weli Hormuus waa anagu noo xirayaan kule. Maxaa masaakiintan Cumaaniyiinta ka rabtaa? Because ayagu ka xoog badan yahay. Arrintaas waxaa aada u cambaareeyey Sacuudiga, Turkiga, Bakistan, dowlado badan ilaa iyo Qatar, dowladihii Khaliijka dhanaca ninkii Trump ku maarata ku cambaareeyey. Maanta waxay ugu yaab badneed waxay wafdi Imaaraata wuxuu ka degay Cumaan si arrimaha Hormus iyo xiisadda Maraykankii ula hadlo. Waxa ay leeyihiin dadka arrimahan faalayo, waxaa jirta suurtagalnimaha in wafdigaas Imaaraadka Maraykan uu soo diray oo Cumaan uu fariin uga wada dhanka iyo Maraykanka. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, weli xiisadii Bariga Dhexe ayaa meel adag marayso. Dagaalka Maraykanka Iiraan ayaa saacad walba iyo daqiiqad walba la filan karaa inuu dib u bilowdo. Laakiin Maraykanka caqabada ugu weyn ee hortaagan ayaa ah in weli hubka uu ku yaryahay, nidaam difaaca oo ku filan uuna haysan, waana sababta uu dagaal ugu degdegi layahay. Qodobkaan meesha uga gudubno, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Sacuudiga, Imaaraadka, qodobkan waa qodob xasaasiya, waxaana qoraya qaar ka mida warbaahinta. Qodobkan waxaa ka dhigaya xasaasi khilaafka Sacuudiga Imaaraadka wuxuu ku soo aadayaa xilli Imaaraadka ay ka walwalsan tahay dagaal Iiraan iyo Maraykanka oo bilowday inuu dhaqaalaheeda dhibaateyn karo, in iyada amni ahaan khatar u gelin karo. Dhinaca kale, Sacuudiga waxaa ku furan dagaalka Yemen ka socdo oo uu ku lug leeyahay, waayo Sacuudiga wuxuu toos u taageeraa si aan gambasho lahayn dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee caalamka qaar badan oo ka mid ay aqoonsan yihiin iyo Xuutiga. Dowladdaas maadaama dagaal ay ku jirto, Sacuudiga aad bay u saameynaysaa. Maxaa marka qaldan? Waxa ay warbixintu sheegaysaa dowladda Sacuudiga in ay xanibaad kusoo rogtay qaar ka mida bangiyada dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan lacagaha Imaaraadka uu leeyahay ayaa toos ay u dabagashaa la leeyahay dowladda Sacuudiga. Weliba waxay kusoo rogtay culaysyo aada u badan oo keenaya baa la leeyahay in dowladda Imaaraadka dhaqaalaheeda aada uu saameeyo. Qaar ka mida bangiyada dalka Imaaraadka Carabta ee xafiisyada kuleh Sacuudiga baaritaanaa lagu sameeyey. Lacagaha soo gelay, lacagaha ka baxay bangiyadana waxaa lagu hayaa control aada u adag. Lama garanayo waxaa xilligan kusoo aadiyey controlkan iyo kawarqabkan aadka u sarreeya ee bangiyada. Weliba sharciga ugu adag, sida ay qorayso Reuters iyo warbaahinada kaleba, waxay tahay, Aljazeera xitaa qorayso, in sharciga loo adeegsaday ama habraaca loo adeegsaday in la control lacagaha Imaaraadka ay tahay habraaca loo maro lacagaha looga shakiyo inay suuq madow yihiin. Macnaha waxay ku tusaysaa Sacuudiga say arrintan serious uga tahay. Bal aan eegna warbixin yar oo ay maanta daabacday warbaahinta Reuters. Waxay leedahay xog cusub oo muujinaysa ayaa jirto in Sacuudi Carabiya ay kormeer dheeraada saartay lacagaha bangiyada looga wareejiyo UAE, Imaaraadka Carabta, iyadoo habraacyada qaarkood loo adeegsaday kuwa loo adeegsado khatarta lacagaha sharci darrada ah. Reuters waxay arrintan ku tilmaantay calaamad kale oo muujinaysa khilaafka sii ballaaranaya ee u dhexeeya Riyaad iyo Abu Dhabi. Macnaha Sacuudiga iyo Imaaraadka mar kale way ka dhex taagan tahay. Maalin dhaweyd khilaaf aada u daran baa dhex maray, markii dambe way isu soo dhawaadeen, sidii hore way iskaga soo dhawaadeen, laakiin mar kale labadan dal Waxaa la leeyahay colaadooda waxaa suurtagala inay sal ku leedahay xiisada ka taagan Yemen. Macnaha Imaaraadka ma fariisanayo, wadamada Muslimiinta saas u qaseeya, saas u qaseeya. Asna waxaa lagu imtixaamay Iiraan. Iiraana waxay ku noqotay laf intu uga taagan. Sacuudiga hadduu kusoo jeesto, waxaa leeyahay dhaqaalaha Imaaraadka aad buu u baabi'inayaa, khatar weyn ayuu Imaaraadka wajahaya, iyadoo hadda maalgeliyaashii ama dadkii maalgeshan jiray Imaaraadka qaar badan ay iskaga baxeen khatarta xiisada ka taagan Bariga Dhexe darteed. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan isna waa qodob xiisa badan oo ku saabsan isla xaaladda Bariga Dhexe. Gaar ahaan qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda ka taagan dalka Yemen. Yemen dagaal sokeeye ayuu galay oo lagu warramayay muddo dheer inuu ugu dambeysay dagaalka nuucan oo kale ah. Haddaba maxaa dhacay 24-kii saac ee u dambeysay? Sida ay qoraysa warbaahinta, dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee Sacuudiga saaxiibka uu leeyahay ama taageero ayaa waxa ay sheegtay inay qaaday 24-kii saac ee ugu dambeysay 133 howlgal oo ay ku beegsatay xarumaha Xuutiyiinta ama magaalooyinka Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan, taas oo macnaheedu ay u yahay in uu socdo dagaal qaraar oo labada dhinac u dhexeeya. Tani keliya ma saameynaysa Baabu Mandab, laakiin waxa ay sidoo kale saameynaysaa dadweynaha reer Yemen ee ku nool gudaha Yemen oo dhowr jeer oo hore barakacay. Haddaba aynu eegno warbixintii u dambeysay oo ay warbaahinta qortay. Haddaba waxaa soo baxay baa la leeyahay in laba shirkadood oo waaweyn oo maraakiibta dowladda Shiinaha ah ay joojiyeen dowladahooda ama maraakiibtooda shidaalka ay maraan Baabu Mandab iyo Hormuus labadaba, waxayna bilaabeen inay maraakiib dhigaan bannaanka gacanka si halkaas shidaalka loogu wareejiyo. Macnaha Shiinaaska qorshe kale ay keensadaanba, shidaalkan waxay leeyihin anaga meelahaas dhan maraynaba waaba ka leexanayna, waa ka boodaynaa. Waa qaab cusub oo ay doonayso inay uga gudubto xaaladda ka taagan Baabu Mandab iyo guud ahaan Hormus. Aan u imaana marka dagaalka Yemen. Dagaalka Yemen ayaa maanta galay marxalad kale oo aad u kulul, kadib markii ciidamada dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay ay sheegeen inay 133 howlgal military ka fuliyeen goobaha Xuutiyiinta. Howlgalladan ayaa daba socda weeraro culus oo Xuutiyiintu maalmihii ugu dambeeyey ku hayeen Maarib, Mooqa iyo xeebaha Badda Cas guud ahaan. Dowladda Yemen waxay sheegtay in jawaabteeda military loogu talagalay in lagu joojiyo weerarada cusub ee dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta magaalooyinka gudaha dalka Yemen iyo sidoo kale dalka Sacuudiga. Waxaa si gaara isha loogu hayaa Mooqa oo ku dhow marinka istaraatiijiga ee Baabu Mandab. Warbixinta maanta ka soo baxday ama uu qoray wargeyska Wall Street Journal waxay sheegtay in weerarada gantaalada iyo droniska ay sababeen howlihii dekadda Mooqa la hakiyo, iyadoo weeraradii dhowaan ka dhacay aagga lagu soo waramay ama aaggaas lagu qaaday lagu soo warramay inay sababeen 16 dhimasho ah iyo 22 dhaawac ah. Waxaana warbixintan qoray wargeyska Wall Street Journal. Si kastaba ha noqotee, xiisadda Xuutiga iyo dowladda uu taageero Sacuudiga ayaa hadda waxa ay maraysaa marxalad aada u cabsi badan, iyadoo guud ahaan gobolka uu qasan yahay. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegeynaa waxa ay weerartay Israa'iil mar kale dalka Suuriya, tan oo muujinaysa in Israa'iil ay tahay midaan fariisanayn. Dowladda Turkiga ayaa si xoogan u cambaaraysay weerarka, iyadoo ku tilmaantay xadgudub ka dhana madax bannaanida dalka Suuriya. Haddaba maxaa dhacay? Israa'iil waxay beegsatay goobo muhiima oo ku yaala gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan waxay beegsatay Idlib, garoon military oo ku yaala halkaas, waxaana la sheegay inay ka geysatay burbur aad u ballaaran. Dowladda Suuriya ayaa hore isku dayday inay heshiis amni la gashay Israa'iil, iyadoo xitaa ogolaatay dowladda Suuriya in ay ka tanaasusho aagga ugu muhiimsan Suuriya, nuclearka haraadigiisa ama qalab nuclearu yaalla la dhahay. Dowladda Suuriya waxay ogolaatay aagga 99aad in la galo oo wixii yaalla laga qaado, way ogolaatay. Waxay u fasaxday hay-adda nuclearka adduunka ee loo yaqaano IAEA, International Atomic Energy Agency, ayay u ogolaatay Suuriya. Macnaha heshiiskaas way saxday. Macnaheedu waxay ahayd in Suuriyana nabadgasho, Israa'iilna cabsidii ay ka qabtay suurtagalnimada inay haysato Suuriya qalab ay ku samaysato ee nuclear in meesha laga saaro. Laakiin weerarka maanta ay qaaday Israa'iil oo ay ku weerartay dhulweynaha reer Suuriya ayaa loo arkaa inay tahay arrin muujinayso in Israa'iil heshiis kasta oo lala galo aysan ahayn mid meel fadhiisanayso, oo ay ka go'an tahayba inay weeraro qaado oo ay beegsato dalalka Bariga Dhexe. Haddaba tani waa tallaabo kale oo Muujinaysa cabsi weyn keeni karta in dagaalka Bariga Dhexe uu ballaarto. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay haddii Israa'iil ay sii wado weerarada ka dhanka ah dowladda iyo dadka reer Suuriya inaysan indhaha ka eegan doonin oo ay ku qasban tahay dowladda dalka Turkiga inay difaacdo. Arrinta waxaa weliba khatar ka dhigaya, xasaasi ka dhigaya, goobaha la weeraray waxaa ka dhow ciidamada dalka Turkiga. Markab marayay Hormus ayaa gantaal aan la aqoon cidda soo tuurtay iyo meesha uu ka soo dhacay ama laga soo tuuray ayaa lagu dhuftay markabkaasi oo maraya Hormus. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo qaabka markabkaasi loo weeraray. Hay-adda ammaanka badaha Britain ee marka lasoo qaabiyo loo yaqaan UKMTO ayaa sheegtay in markab ka baxayay marinka muhiimka ah ee Hormus lagu dhuftay walax aan weli la aqoonsan. Weerarka ayaa waxyeelo gaarsiiyey qaybta matoorka markabka, waxaana la xaqiijiyey in mid ka mid a shaqaalaha markabka uu waxyeelo soo gaaray. Shaqaalaha kalena waxaa caawiye ayaa leey oo badbaadiyey ciidamada ilaalada xeebaha dalka Cumaan. Ilaa hadda lama sheegin ama lama shaacinin cidda weerarka ka dambeysay. Baaritaankan wuu socdaa. Dhacdadan ayaa sii kordhinaysa walwalka laga qabo ammaanka marinbiyoodka oo ah mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan shidaalka dunida ay isticmaasho. Waxaana warbixintan qortay warbaahinta Reuters. Waxa uu kusoo aadayaa weerarka markabkani ee walxaha qarxa ama gantaalka lagu dhuftay, inkastoo weli aan la cadayn waxa rasmiga lagu dhuftay, cidda ku dhufatay, laakiin waxaa lagu waramayaa ama wararka in yar ka hor soo dhacay ay sheegayaan qofkii dhaawaca uu ka soo gaaray weerarkaasi inuu dhintay, dhowr kale ay dhaawac yihiin, ciidamada Cismaanna ay la wareegeen daryeelka dadka dhaawaca uu ka soo gaaray iyo kuwa dhintay intaba. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa iyana dhankeeda ku waramaysa in ay meel wanaagsan marayaan wadahadallada Iiraan iyo Cumaan, xilli Maraykanka uu si toosa ugu hanjabay dalka Cumaan oo uu Trump sheegay Cumaan waa inay faraha kala baxdaa xiisadda Hormus oo ay isu daysaa Maraykanka Iiraan. Trump ayaa doonaya qaab isaga uu rabo in loo maarayo Hormus, halka Iiraan ayba go-aankeeda qaadatay oo ay sheegtay inaan cid aan Cumaan ahayn inaan lagala hadlaynin Hormus. Haddaba halkay wax marayaan? Waxaa lagu waramayaa wararkii ugu dambeeyey Hormuus ka imaanaya ay sheegayaan in xaaladda Hormuus weli ay qasan tahay. Waxaa maanta la shaaciyey ama waxay xogta Kpler shalay oo Isniin ahayd ilaa iyo maanta oo Talaado ahayd keliya lix markab in ay mareen Hormus oo dhan, taas oo macnaheedu ay tahay in weli xaaladdu ay qasan tahay oo maraakiibtii isticmaali jirtay. Meesha laga hadlaya waa meel ay maalintii mari jireen 130 ilaa iyo 140 markab. Lix markab ayaa dirqi ku martaa la leeyahay. Sababtu waxay tahay Maraykan dhinac bay leeyihiin lama mari karo, Iiraan dhinac bay u diideysaa. Marka waxay noqotay meel xaniban. Dhinaca kaliwana weli Maraykanka wuxuu xanibaad ku hayaa dekadaha dalka Iiraan. Iiraanna waxay xanibaysaa dhammaan badeecooyinka iyo shidaalka isticmaalaya ama maraakiibta wada ee isticmaalaya Hormus. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, wixii kusoo kordha xaaladda weli qasan ee Hormus barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo qodob la yaab leh ah. Qodobkan waxaa si cajiiba u qaadaa dhigay waryaha Jackson Heg oo aada uga hadla arrimaha Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka. Iiraan waxaa la sheegay inay heshay lacaga billions dollars ah, balaayiin dollar ayay heshay, waxayna ka heshay dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa lagu waramayaa si uu uga badbaado xiisad kale iyo weerar dhinaca Iiraan uga imaada mar kale ayuu waxa uu sameeyey baa laleeyahy Imaaraadka wuxuu qaaday diyaarad ka mida diyaaradiisa, waan kula wadaagi doonaa muuqaal. Kadibna waxa uu lagu qaaday lacag kaash iyo dahab Imaaraadka inyar in yar ay ugu gudbisay, laakiin qayb ka mida lacagta ayaa lagu waramayaa si kaasha iyo dahab xooggan inay u geysay. Lacagta aad bay u badan tahay. Maxay tahay ujeedada Imaaraadka ay doonayso? Imaaraadka ayaa lagu waramayaa in ay isku dayayso inay ka fogaato inay la kulanto duqaynta Iiraan. Dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa dhici kara mar walba iyo saacad kasta. Hadalka ugu yaabka badnaa ee shalay soo yeeray ayaa waxay ahayd Iiraan waxay leedahay, sida Aljaziira ay qortay, haddii xitaa Maraykanka uu dagaalka bilaabin, heshiisna qaadanin, Iiraan ma aqbali doonto siday wax ku socdaan. Annagaa ugu tegeyna meeshooday leedahay. Macnaha Maraykanka meeshuu jooga annagaa ugu tegeyna, saldhigyadiisaan beegsanayna. Imaaraadka marka waxay aada ula yaabtay dhiirnaanshaha hanjabaada Iiraan. Bal ila Daawo Imaaraadka iyo warbixintii uu ka sameeyey Jackson.
The UAE is so scared of Iran that they're now paying billions of dollars in cold hard cash and gold bars to the Iranian government. Earlier this week on August 11th and 12th, UAE Royal Jet flew a Boeing 737 from Abu Dhabi to Tehran, loaded up with several billion dollars worth of Iranian frozen assets that were being held in Dubai. According to reports, these planes were carrying 2 tons of gold valued at $283 million. They're also carrying billions of dollars of cold, hard cash and massive pallets directly to Tehran. If it sounds crazy, this actually isn't the first time it's happened. 2 months ago on June 8th, the very same UAE Royal Jet carried $3 billion to Iran's Mehrabad Airport in Tehran. Why is this happening? Pretty simple. The UAE understands that these are Iranian sovereign assets. No one has a right to seize them and take them for their own use. So for the time being, this cash was just sitting in an abandoned bank account in the UAE. Emirati leaders realized that it would behoove them to send the cash back to Iran with the hope that if war starts again, Iran might go a little bit easier in their attacks on Emirati infrastructure.
Waaya muhiimadda ugu weyn, wariyaha wuxuu leeyahay ma ahan markii ugu horreysay. Juun 8-deediina lacag 3 bilyan ayay Imaaraadka u celisay Iiraan. Haddana dahab gaaraya iyo waa 283 million ayay dib u celisay iyo lacago billions ah haddana ayaa diyaaradda Imaaraadka ee leeda lagu qaaday. Ujeedka ugu weyn ee rabtana waxay tahay dagaalka Maraykanka Iiraan hadduu dib u bilowdo, bal in Imaaraadka laga khafiifiyo khatarta uga imaanaysa dhinaca Iiraan. Jared Kushner oo ah ninka u qaabilsan madaxweyne Trump arrimaha wadahadalada Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Gaza, ayaa waxa uu hadda la soo fadhiistay hadal la yaab leh xilli la qorsheynayay in Xamaas hubka ay dhigto, ciidamada Israa'iilna Netanyahu uu ogolaaday in guddi laba qayb ka shaqaynaya ka bixitaanka ciidanka Israa'iil iyo hubdhigista kooxaha Gaza ka dagaalamaya. Jared waxa uu maanta la soo fadhiistay oo uu leeyahay aan kula wadaagi doonaa inuu jiro qorshe la doonayo in Gaza dib loo dhiso oo dib u dhis lagu sameeyo, laakiin wuxuu leeyahay ma dhici karta buu yidhi inaan dib u dhisno magaalada Gaza, guud ahaan marinka Gaza, iyadoo ay haystaan kooxa argagixisaa ama ay ku nool yihiin argagixiso. Waa in argagixisada laga saaraa, kadib ayaa dib loo dhisi karaa. Waayo wuxuu yidhi inta meesha la dhiso, billions la geliyo, haddana ay dudumiyaan, suurtagal maaha. Marka dood baa durbaba baraha bulshada ka furantay iyo warbaahinta: yaa Gaza burburiyey? Ma Gaza inta dhexdeeda isku soo duushay? Markii hore Gaza way dhisnayd, laamiyadeedii way lahayd, daaraheedii way u dhisnayd. 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey yaa Gaza kusoo duulay oo Gaza burburiyey oo caruurtii, dumarkii, malaayiin reer Gaza ayaa dilay? Doodaas ayaa dib u furatay. Waxaan kula wadaagayaa Jared Kushner iyo hadalka la yaab kale ee caqliga ka baxsan ee uu ku hadlayo.
Today we had a very, very good meeting. We were there for almost 4 hours with him and his team going through all the different details. I think there were some valid concerns that they raised that we were able to address. And we were able to go through some of the misunderstandings and misinformation that's been out about it as well. I mean, certain things like we're very committed to the fact that we have a plan to rebuild Gaza, but we will not allow Gaza to be rebuilt until the demilitarization occurs. Nobody wants to put more money into a place that's gone on for so long until if it's just going to be taken over by terrorists or blown up again. We're also not going to restrict Israel's right to defend itself if there are any imminent threats, and so we had to clarify what that means. We could be seeing progress in as little as 30 days, hopefully on starting to take some of the weapons out and hopefully filling in some of the tunnels as well in the next 60 to 90 days as well. So progress could come quite soon, but we do need cooperation from both sides. And
Wuxuu leeyahay meesha Gaza la yidhahdo inaan dhisno diyaar baan u nahay, laakiin ma dhisi karno meel ay argixisadu dib u burburinayaan oo malaayiin dollar ay gasho. Ama midda Israa'iil ku saabsan, arrintani waa guul labada dhinac. Israa'iilna ciidankeeda way baxayaan, kooxaha kalena hubkay dhigayaan. Lama yaqaano marka waxa ay ku dambeyn doonto mustaqbalka Gaza. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo afjaraynaa Trump waxa uu qirtay inuu toos ula xiriiray madaxweynaha Koonfurta Kuuriya oo isaga uu ka codsaday inuu ka caawiyo dagaalka Iiraan. Waxa uu leeyahay waan la hadlay, waxaan weydiiyey buu yidhi dagaalka Iiraan naga caawiya, kaalaya, annaga baahi badan uma qabno, laakiin na caawiya. Bal ninkan fiiri, marna wuxuu ku leeyahay baahi ma qabno, marna wuxuu leeyahay na caawiya. Waayo maxaad caawimaad u dalbanaysa haddaada baahi u qabin? Wuxuu igu yidhi buu yidhi ma garanayna sabab aan dagaalkaas u galno. Waa laga diiday. Trump dagaalkan wuu ku ceeboobay, macnaha cid walbaa kaga dhuumatay, waa diiday Koonfurta Kuuriya. Trump waa xanaaqay. Wuxuu yidhi sababta aan idin caawinayna maxay tahay baan ku dhahay buu yidhi, oo ciidamadeenna ay halkaas u dhooban yihiin, waxaa idinku baxduu dhahay billions.
Maaragtay ayaa idinku baxda. Waxaa idinla joogu dhahay 39,000 oo ciidana ayaa naga jooga halkaas. Lacag aad u badanna way naga baxdaa. Madaxweynaha Kuuriya idinka badbaadinaa, macnaha koof Waqooyiga Kuuriya idinka qabana, annagaa Waqooyiga Kuuriya idinka badbaadina. Idinkanaana caawisaan ma doonaysaan, marka annagana midaan caawinayn. Khalaas, way dhammaatay. Idinka haddaaba dagaalka Iiraan naga caawinayn, annagana ma idin caawinayn. Macnaha waaba hanjabaad toosa ila daawo.
Very nice, actually. But I called him. I said, "Would you like to give us a little hand? We don't need help with Iran, but if you'd like, give us a hand with Iran." He said, "No thanks." And I said, "Wait a minute. We have 39,000 soldiers over there guarding you from Kim Jong Un, your next door neighbor, and you're not going to help us on a very easy military operation in Iran? That's strange." "No, no, we'd rather not get involved." I say, "Well, why are we involved in helping you?" So, and I want to help them, but when you ask somebody, "Would you like to give us a hand?" and they say, "No thanks," and then we're guarding them from a country and paying ourselves billions of dollars, it's costing us billions and billions of dollars to protect not only them, but other countries. Look at NATO. We spend
Trump wuxuu leeyahay, why aan ugu bixinana? Why are you spending billions of dollars, billions of dollars, not only them, not only them, not only them? Macnaha wuxuu leeyahay billions of dollars aan ku bixinana, why? Macnaha waxaan dhuudhahay inuu na caawi midan caawinayna sheekadii ilmihii uu ka dhigay. Marka anna waxaan dhuudhahay, waay haddaa idinkana caawinayn, maxaa anagana idin caawinayna? Kim Jong Un oo agtiina idinka celiya kulaha. Macnaha waa sida uu hadlaa had dadka qaar waxaa laga yaaba saa anigu u hadlaa madaxweyne u hadlaa inay u fekerin. Ya ma arki jirta kuwa isdhaha ii soo celi alaabteyda, aniga hadda ka hore waxaas kusi waxayga ii soo celi. Macnaha siyaasadii adduunka dhan sidii uu ka dhigay Trump. Kuuri waa yaaban tahay. Waa wacay buu yidhi, waxaan ku dhahay buu yidhi, "Easy operation, you need can you willing to help us? We don't need help, but this is very easy." Macnaha waa wax iska fudud, dagaal iska fudud, managa caawinaysid. Wuxuu dhahay, "We rather not involve." Waxay ugu dhaheen buu dhahay inaan ku lug yeelana ma rabno. Waxaan dhow dhahay, maxaa noo caawinaya naga ninka idinku dhow joobka una idinka celinaa? Waa mana sheegasho waalan weliba oo xad ka baxsan. Haddii kale 39-ka bilyan waa idinka joojinayna, 39-ka kuna ciidan waa idinka joojinayna, bilyaniskana waa u dhamaa. South Korea sidaa wax dhan looga soo ceshanaa. Maxaa dhacay? Midin caawinayna.